Laamaha amniga, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano ATPU da, ayaa waxay gacanta ku dhigeen Caasha Qaasim Xasan oo lagu tuhmaya inay taageero iyo maalgelin siisa kooxaha argagixisada ee dagaalka ay kula jirta dowladda. Xarigga gabadhan ayaa yimid kadib markii xogo sirdoon oo la helay, taasi oo keentay in gacanta ay kusoo dhigaan ciidanka amniga iyadoo ku dhuumanaysa agagaarka waddada Muriithi ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidanka amniga ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay aqoonsiga gabadhan iyo taleefankeeda gacanta oo ay haysatay, taasi oo warar hordhac ah oo soo baxay ay sheegayaan inay u adeegsan jirtay xiriirada kooxaha argagixisada. Warka ka soo baxay laamaha amniga ayaa sidoo kale tilmaamaya inay wadaan baaritaano dheeri ah oo lagu ogaanayo shabakadda sida goonida ah ay xiriirka ula lahayd gabadhan oo u dhalatay Soomaaliya ee ka tirsan kooxaha argagixisada oo ay dagaalka kula jirto dowladda. Caasha Qaasim Xasan ayaa hadda lagu hayaa mid ka mid a xabsiyada magaalada caasimadda ah ee Nairobi si looga helo macluumaad dheeri ah ka hor inta aan la maxkamadaynin. Ciidanka sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday howlgallo adag oo lagula soconayo ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo daneeyaasha saaxiib wadaagga ay yihiin oo ay wada shaqaynta kala dhexayso. War ka soo baxay laanta dambi baarista qaranka ee DCI da ayaa sidoo kale lagu sheegay in mar weliba ay ka go'an tahay ilaalinta badqabka muwaadiniinta dalka, iyadoo la xaqiijinayo in muwaadin kasta oo Kenyaan ah uu ku noolaado si cabsi la'aan ah uuna u gudan karo nolosha maalinlaha ah si xasilooni ay ku dheehan tahay.